Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabteyda qaaliyada, aad baa inii salaamay. Walaashiisa Saado Cooking, aad iyo aad baa halkan ka salaamaya. Hadday aroor ku tahay iyo hadday habeen ku tahayba, kusoo dhawow channelka oo subscribe nagu caawi ama nagu dhiirigeli. Intii la joogta aad baa u mahadsantihiin. Maanta sharaabkan yar aad arkaysid ee quruxda badan ayaan soo sameeyey. Run ahaantii fiitamiino fara badan ayuu ka kooban yahay, waana idinla socodsiinayaa. Waxaan jeclaystay intaan Ramadaanta ka hor inaan soo gudbiyo casharo fitamiin leh, waa khudaar leh. Sharaabkeena quruxda badnaa intaas ayuu ku ekaa, laakiin waan idinla socodsiinaya insha Allahu bilkariim. Waa kaarooto aan soo karkariyey, biyo ayaan kusoo karkariyey insha Allah. Soo karkari kaarooto waaye. Haddana mashiinkaan ku shubay, sokor iyo biyo yar ayaan ku shubay. Wataasa waa soo shiiday, waan dedejinayaa sababtoo ah video fara badan cidna ma rabto. Insha Allah bilkariim, la soco. Aad ba u fududahay, wax adag meesha kuma soo gudbiyo, wax yaroo iska fudud oo iska haddana fitamiin ayaan kusoo gudbiyaa. Soo hadda waan soo shiiday, wakana saas u soo baxay, balse haddana waan miirayaa, ma soo miirin, wuu fadhiyaa, waa aragtaa, waa kaarootadii. Marka hore biyaan kusoo karkariyey, haddana waa soo shiiday, sonkor iyo waxaan kusoo daray iyo biyo yar. Haddana insha Allah waa arki doontaa markaan soo miiro. Sharaabkeenu wuxuu ka kooban yahay laba nooc, sidaa daraadeed qaybtana wuu ka kooban yahay. Waan isku dhex daranaa insha Allah, mushakil ayaan ka dhiganaa. Ramadaanta marka la sooman yahay waxaa loo baahan yahay fitamiin fara badan insha Allah bilkariim. Haddana waan soo jarjaray, cambahaasna wuu ku jiraa, waan soo jarjaray insha Allah. Waxaan rabaa inaan soo shiido, markaa biyo iyo sonkor ayaan meesha ku shubay. La socod wanaagsan asxaabtayda, kana faa'iideysta, waqtina inuu ku qaadan mayso. Sontana wuu idinka caawinayaa, wax fitamiin leh ayaa shiidanaysaan. Wakana cambihii waan soo miiray, sidaas u soo baxay, waan soo miiray, soo hagaajiyey. Maadaama ay Ramadaan tahay oo maanta oo dhan aad sooman tahay, waad u baahan tahay wax fitamiin oo jirkaaga gala si aad beri oo dhan haddana soonta isaga adkeysid. Xilliyada la sooman yahay oo dhan waxaa fiican in soonta fitamiin la cuno si aad. Haddana inta yar waan kusoo sharaxananaa. Waxaas cascasi waa finto aan baraf kasoo dhigay insha Allahu bilkariim. Socod wanaagsan. Koobab ayaan soo qaatay, waxaan soo miiray kaarootadii, wataasaa biyo ayay noqotay. Markii hore way fadhiday, markaan miiray ayay biyo biyo noqotay. Kaarootadii weeye, waxaan ku shubanaa sharaabkii kaarootada ahaa. In yar in yar ayaan ku shubaya, kabacdina waan sharaxayaa. La socod wanaagsan. Sharaxaadda waa idin soo tusay, muuskaas iyo liintaas iyo sabiibtaas ayay ka koobneed. Waad ku dhex ridaysaa, kabacdina cabaar ayaad u keenaysaa, barafka ayaad ku darsanaysaa. Maasha Allah, kaale arag ayay noqonaysaa, wallaahi lagama sheekeeyaan. Dadkii aan u kariyey ama aan cabay sharaabkan way ka heleen. Idinkuna insha Allahu bilkariim samaysta, waad ka heli doontaa. Shayga marka oo aad tijaabisid oo aad samaysid ayaad garanaysaa faa'iidadiisa, xilli kale garan maysid. Haddana sharaxaadii ayaa inoo socota. Sharaxaadana sida aad jeceshahay aad ugu sharaxo. Anigu maanta intaasaan jeclaystay inaan ku sharaxdo. Liintaas ayaan ku ridayaa, hadhowtana barafkii ayaan soo jajabiyey waan ku ridayaa. Baraf weeye waxaani oo aan fridge xaggii sare gashtay oo fiimto ayaan soo qaaday. Kabacdina meeshii barafka aan ka gashan jirnay ayaan fiimto ka gashtay, wuu iisoo adkaaday. Kabacdina haddaan ku barafsanayaa insha Allah, saasaan ku wadayaa. Wakaasaa barafkii ayaan ku gurtay, liinna waan ku dhex riday. Liinta waxaan ka rabaa macnaheeda, yacni inay yara macaan ay kusii yara kordhiso, sidaa daraaddeed ayaa liinta ugu dhex riday. Haddana waxaan kusoo shubanaynaa sharaabkii kale aan soo shiiday si mushakal iyo fitamiinku usii bato. Kaarootada fitamiino badan ayay ka kooban tahay, cambuhuna sidoo kale uu iska fiican yahay isaguna, balse waa laga fitamiin badan yahay.
So sidaa daraadeed ayaan jeclaystay inaan mushakal ka dhigo maanta. Sharaabo kale oo aad u fara badan way ku jiraan, hore u soco. Muuskii aad arkaysay dhakada ayaan ka saar saaray. Haddii aad jeceshahay waad ku shuban kartaa, haddii aadan muuska jecleenna insha Allah.